Horta magacaagii, walaal?
Maxamed, walaal, Maxamed.
Maxamedow, Maxamedow, dumarku way naga duwan yihiin, walaalo. Inagu xaaladaheena inta badan meelo kalean ku xalinaa, laakiin dumarku markaa qofka ugu dhow bay iyagu ku xaliyaan.
Waa gartay.
Saaxiib ha ahaado ama jacayl ha ahaado ama qof kale ha ahaado.
Kaasay kaga yaacaan.
Kaasay kaga yacaanoy macnaha wax kasta ku baabi'iyaan. Waxa dhacday gabadhii in xaaladihii iyo macnaha waxaan la soo gudboonaaday de waan la socday, aan waraystay. Jiirtaana waan kala baxay sida iyaduba jiiro badan igala soo baxday. Laakiin Maxamedow, aniga jiirta igala soo baxday dareen wuu igu yimiday, macnaha wuu igalay dareeno biniaadan baan aho, been ma sheegayo. May maqashaa, Maxamedow? Hello, Maxamed, malay maqlaa, walaal?
Si fiican baan ku soo walaal, haa, kor bay soo walaal.
Maxamedow, waqtigaa aniga ay jiirta igala soo baxday, qofka dareen biniaadan baan ahay, dareen wuu ii galay, laakiin waxyaaba badan baan xeerinayo oo dib ii dhigayay oo macnaha aan ka tallaabi karin. Macnaha walaaltinimada saaxiibtinimaduna ugu weyneyd inaan macnaha niyo ay burburayso saaxiibtinimada walaaltinimadaas hata meesha xidhiidh imaado adu, laakiin markii waqtigeeda ay soo gaadhay aan jiir kala baxay, dareen baa iyadna meesha imiday. Dareenkii umay turin macnaha xidhiirkii saaxiibtinimadii way ii soo bareedhay, anna waan u bareeray, laakiin waan isku afgoran weynay. Macnaha waxaan ku heshiinay inaan saaxiibtinimada iyo walaaltinimadaasi naga burburin. Way fahmaysaa?
Halkaa ii jilci. Inantu xidhiidh bay kuu soo bandhigatay iyadoo culays
Waan isku soo bareedhnay. Waan isku soo bareedhnay labadeediiba. Eeg, culayskii waan kala soo baxay, jiirtii waan ka soo saaray, waqti fiican bay soo gashay, waa anigan kule anna jiir bay kala soo baxday. Waqtigaa dareen baa imiday dhankayga, laakiin anu waxbaan xeeriyey.
Adu walaalnimadii saaxiibtada xeerisay.
Oo Macnaha haa, maan sheegin, anigoo waxayga hoosta ku haysta. Iyaduna waqtigeedii markaa way iisoo bandhigtay, anna sidii oo kale aan ugu bandhigay, laakiin waxaan isla garanay inaan macnaha saaxiibtinimada iyo walaalnimada laga burburin. Ma fahanti? Waxa dhacday anagoo sidii anu go'aanka habeenka marka aan ka noqonay ah, war walaal, waxa weeye saaxiibtinimada iyo walaaltinimada inay naga burburin ee bahalkaan isku xidhno. Okay, baan isla qaadanay, anu go'aankii baan kusii socday.
Waa gartay.
Iyaduse gabadh bay ahayd, go'aankii dareenkii baa kala tan weynaaday. Waxaa dhacday dee anigu waqtigeygaan iska sii watay, xidhiidhaa baan galay.
Waa gartay.
Muddo ka bacdi markaa xidhiirka qofkaan la samayn doono oo noqon doono qofkaan ku kala tegi doono qofkan ayaan u diray lambarkeeda.
Ha ka hor dhicin. Sheekada ha ka hor dhicin. Ha ka hor dhicin. Adu xidhiidh baad samaysay.
Adoo xidhiirkii markaa xidhiirkan aan samayn doono qofka waxaan ku yiri iyo qof saaxiib qofka iyo qofkaasaan u baahanay. Eeg hadda Maxamedow, qofkii de waxba idima kala qarsoomayaan oo wax kastood u sheegaysaa dee.
Aad iyo aad.
Aniguna waxaan waxa macnaha aniguna qorshahayga waxaan sii wataa ahaa dee xidhiirkii saaxiibtinimo ee aan waxba noo kala qarsoonayn.
Aad iyo aad.
Iyaduse waxbay ka bedeshay oo macnaha dareen baa meesha yimiday oo waatan kusii adkaysatay, walow aan isku soo bandhigno go'aan qaadan inaan ka noqono, iyaduse way ku adkaysatay. Waan u bandhigay, waxaan ku yidhi qofkaasaan u baahanay, lambarkaa ii soo qabo. Gabadhu iga meermeertaa oo iga meermeertaa, adigu macnaha waxaan islaanay malaha way soo weyday, marnaba de ma imay gelin, macnaha maskaxdayda may soo gelin qofkan ka dhacaya kow somaad fahmin aduu.
Inay xaas kaa tahay.
Markii dambe aduu anaa soo helay alxaasil lambarkii, anaa xidhiirkii gabadhii la hadlay, anaa xidhiirkii sameeyey.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday gabadhii, Maxamedow, waxaa dhacday walaal, gabadhii aad xumaasho badan baan ka dareemay, waxaan ka dareemay cagajiid badan, cagajiid badan baan ka dareemay gabadhan.
Aad iyo aad.
Habeen kasta waxa igu soo dhaca markii maadaama ay saaxiibaday ay tahay oo wax kastoo imaadaan la wadaagi jiray, qofkan aan isku soo dhacnaa, jawigaas iga soo xumaada, waanu la imaadaa.
Hay, waad ku nafistaa.
Waan ku nafisay anu marka halkii horaan socdaa, qofkani waqtigiiba ima siinayo, ima eegayo, ilama sheekeysanayo, ilama hadlayo, sheekadu isdhaafinaya.
Waa gartay.
Naa walaal heedhide sidanaa dhacday, may sheeko kalunba iga wareegtayo, igamaba gurtaba. Waaniga fajacay anigaygani inaadeer mooji baa baryaha qalbi waxba waan fahmi waaye kowdhe.
Hey, hey, qofka meeshaad ka filaysay meesha waa kala laba, waad kala fogtihiin.
Ayaa kala labo, ana waxaana igu mudan, ma garanaysaa? Beri dambaan fahmi doonaa xeryo fandhaal kala dhaceen. Gabadhii waxa dhacday, niyo gabadhii waxa dhacday Sidii markay ahayd anuu xidhiirkayga waan iska watay, waan iska watay. Waar xidhiirkii aan waxba kugu daaline, marka saaxiibtinimadeedii 5 sano buuxsantay, xidhiirkaygana 2 sano oo marayo, ayay gabadhii niyow caadi igu soo qarxisay.
Haye, way tiri?
Waar waxay igu tiri, walaal niyow, horta waan waayey, muddaan waayey. Muddo markaan waayey ayaan gabadhii raadiyey, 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 mar dambaan helay. Waxaan ku weliba habeen iida, markaa inta badan markaan saasoo kale u waayo iidahaan la hadli jiray iyo waqtiyada Ramadaanta oo kale.
Waa gartay.
Oo waqti kastoo macnaha xafladeed ama sanad cusub ha ahaato waan u hambaliyin jiray annagoo xitaa kala maqan.
Waa gartay.
Iidii baan la hadlay, iidii baan kale magaalaan markii hore joognay, magaaladii baan markii dambe magaalaan iskugu nimid, waan wada hadlay. Waxaan ku iri, maxaa ku helay? Maxaa saasoo dhan ugu fogaatay? Dee wadad walaalaa baan ahayn, dhibaatada maxaa intaa leeg muxuu yahay? Walaal waxa weeye dee niyow anugu saas baa jirtay, dareenkaasaa meesha yaalay, adigiina waxaan ku arkay inaanad macnaha ii jeedin. Oo walaal dad saaxiibbaabaynu ahayne, soonagii macnaha heshiisna dhiganay inaynaan saaxiibtinimada burburin, maxaa ku helay? May, anigu saasaa iga dhab ahayd, adiguna waxa weeye niyow qof macnaha dee iisoo jeeda matid, anu saasaan go'aansaday. Naa walaal, haddaba waxaan iga badaayo macaltan iminkaad sheegaysan wada socono, waan iska daynaya ani saaxiibtinimadaadi walaalnimadaada iga qiimo badane noo daa. Sababta taa aan u leeyahayna waxa weeye, Maxamedow, qofkani walaal qiimahu agteyda ku leeyahay baa macnaha qiyaas aan lahayn.
Waa gartay.
Oo macnaha waqtigaan isla soo marnay baa cajiib ahaa. Walaashayo kalena ila mid bay ahayd. Somaad fahmin?
Waa gartay.
Aduu gabadhii markii dambe niyow go'aankaasi qaadatay, dhib kalaa dhici doona, Maxamedow.
Ku soco.
Moobilka habeenkaa markaa aan sidaa ku leeyahay waxaan sameeyey, waad i fahmaysaa, adaa i fahmi kara iyo inta wax fahmaysee, wax kastoo qofkaa wanaag macnaha wanaaggii uu iisoo sameeyey darteed ayaan wax kasta oo aan ku soo celin karo ama aan ku ilaalin karo qalbigiisa aan u sameeyey.
Waa gartay.
Waan bariyey, waan sasabay, waan sasabay, waan sasabay. Waxaa dhacday markaa moobilkaan haystay recording buu lahaan jiray.
Waa gartay.
Isticmaalayaa.
Waa gartay.
Moobilkaa recordingka lahaa wuu duubay wixii aan ku hadlay oo dhan.
Ilaa waa ka codkaasi lumay, waa ka faafay. Ilaahu nagu astur. Haye, ka hor dhici maaye. Bartaa ii joog, bartaa ii joog, bartaa ii joog, eebow saacadeedii bay gaadhay.
Wallaahi. Hey.
Shaashada garaaca, aabiin dhikadan ka cune. Shaashada garaaca, garaaca shaashada. Sheeko baad iska dhegeysanaysaan, dhegeysan lacagtii shaleemada laydinkama hayaba. Wallahi hadday baashu mactay waa la isduubay. Garaaca shaashada. Midda kale, fiiraha ajiyaadu maad monitor ama monitorka maad haynin, maad gacanta haynin.
Maxay?
Way qoraal soo qor, aan ku saar walaale, si aad ila shaqayso walaalo, anoo drive garinaya.
Haya. Haya, sorry.
Okay, so waa kan.
Hore Maxamed aan kaa dhex galay, waxaan ku idhi adeer.
Iris yiraahdo, iris, iris ida ma sare iris.
Shaashada garaaca waa ujeedin, baasha waa nala ku ciilaa.
Manage kasti pin comments. Wixii wanaag ku wada dhibo walaalo. Qofkaad fahmi wada block, qofkaad fahmi wada tuur, qofkaad fahmi wada soo deji. Barta ka wado. Shaashada garaaca waa real.
Warkaa ku dhan.
Shaashada ma socotabe. Maanta waxaan tijaabinaya Miira Xaaji anoo drive garayn oo shaqaynaya inaan haddana life ma furnaado. Telefonkaan ka furay.
Dad hadday ku saaran yihiin ha hadlin.
May, waa caadi, it's okay. Dhacdada badan ma sameyn waa, laakiin waan guri karaa, shaqada waan guri karaa, talon baan la geli karaynin.
Okay.
Habeenkii waa caadi, dadka habeenkii waa sakraamin weeyaan oo iska ah. Wax badan dhibaato badan ma laha.
Qaar ayaa Gaaraa saqajaameyn oo riboorkaa qoraya.
Ya. Ilaa wadaas.
Qaaraa riboor kugu taabanaya.
Ya. Yo, marka kale waa telefoonka ku hadla, marka kale
Haa.
caadiga u shaqeyn telefoonka asxaabta waa la hadlaa, ma telefoon ma dhigaba. Wejigoodaan aqaanaa, soo ma ogid. Kaan intaanu complain garan anaa complain garanaya isaga. Wejigoodaan aqaanaa. Waayahay.
Ku soco.
Kasoo noqo sheekada.
Horta waxaan rajeynayaa, Maxamedow, hablo badan baa inta badan dumarku sheekooyinka aad bay u jecel yihiin.
Telefonka
Dumar badan baa maanta weliga iga soo raacay madashaadan oo sheekada aan barka macnaha kaga tegay. Waxay ahayd, Maxamedow,
Hodhoyn.
waxaan marayay Maanaad ilaalisa maha.
Maxaan tiri? Maxaan tiri? Kaa dimidsan xanta ugu dhamaystirto.
Yaa walaal, macnaha Sheekada qabyaan kaga tegay soo maaha maalinka dhowey.
Hablaha way soo follow. Marka way
Qabya tagtay.
Way ka
Maad fahmin?
Halka
Marka macnaha waxaan rajeynayaa inay hablihii insha Allah joogaan. Walaal waxay ahayd iyow mobilkii gabadhii aduniyow wixii aan ku heshay, wixii aan macnaha wanaag aan wixii macnaha aan ku soo celin lahaa qofka u tusi lahaa inaan macnaha aanan qofna ku doorsanayn ay tahay oo weliba been ay iga tahay dee aan samayn lahaa baan sameeyey. Adigu waan baryaa timide meeshii waxa weeye commentigaasaan ku qoslay. Baryaa timiday, aad baan gabadhii macnaha u dejiyey. Waa recording baa duubmanayo, yaan waxbaada kugu daalinay. Weliba kulan baan codsaday, soo baxa, gurigaan hortaaganahay. Adigu sheeko dheer. Markii dambe waxa dhacday gabadha alxaasil adigu waan kulanay, waan ka imiday. Habeenkii ku xigtay ayaan qofkii saxda ahaa dee kale aan kulanay ayaan macnaha ballanay. Marka qofkaas safar buu ahaa, safar buu ahaa. Magaalaan joognay, magaalada laydhka baa naga ayaa naga go'ay. Laydhkaa naga go'ay, moobilkuu ka baktiyey gabadha. Moobilkan ka baktiyey dan kaygaa dabaysnaa. Waxaan ku yidhi maadaama anuu suuqa kaaga dambeeyo, waa 8 fiidnimo, anuu kan aan kuu soo dabeeyo macnaha kaaga kaygana hayso, simkaadhada aan kala bedelno, beri markaad baxaysana anuu aan kusoo gaarsiiyon kuu keeno moobilkaagiyo fuul ku ah si berri macnaha ugu sii safarta dee.
Codkii alla, codkii alla hogaa hay soo naagta xiniyaaga u dhibi, naagaha telefoonka loogu dhibay.
War inaa adeer dee codkan waxa imika ilaahay ku khashifaya meel ma jirtee. Gabadha iga qaaday moobilkii, markay iga qaadeen saa uga soo dhaqaaqay ayaa isla koolkan anuu kula hadlayay. Markaa markuu koolku dhigmo recording buu xagga sare kusoo qoraa notificationka. Saadan koolkaygii hadda kool kale maahaba, koolkaygii markuu dhigmayba call recording buu soo qoray, way ku dhufatay. Subxaan Allah, waxaa uga horeeya qofkii magac baa ku qoran Magac qaaliya weliba ku qoran oo gaara oo iyadana ka horreeyey.
Odaygo bacaale.
Maxamedow, macnaha waxaan halkaana ku darayaa dumarkaasina daawanayaa inaan macnaha ragga aanan rag maadaama rag matelayo inaanan khiyaamoolo ahayne. Gabadhani walaashay bay ahayd, way ka horreysay gabadhan aan xiriirka samaynay.
Waayahay.
Sababta magaca qaaliga ugu qornaana saasay ahayd. Waxaa dhacday recordingkii bay ku dhufatay, gabadhii way dhegeysatay. Wallaahi markaan macnaha qiyaaso anuu halkaa haddaan ku jiri lahaa noloshayda iska daa qofkaase inaan ku macnaha heshiinay, weligii qof maan aamineen, laakiin qofkaasi qof wanaagsan buu ahaa. Waxaas macnaha dee kumaan waayin aduu alxamdulilah, laakiin dhibaato badan baa iga soo gaadhay oo aad wallaahi aan ugu daalay macnaha dib u hagaajintii iyo macnaha wax kabidii, soo ma fahmin? Aduu gabadhii way dhegeysatay, codkii baa dhegeysmay. Su'aalo badan baa la hor keenay oon halkan ka sheegi karayn oo qofkan aan macnaha wax aan macnaha dee ay baryadii ka mid ahayd. Inta badan Maxamedow, qofkaad is jeceshihiin ee isna ku jecel aadna jeceshahay, inta badan baryadu kuma jirto. Oo macnaha jacayl baa meesha yaalo. Qofkii markaad kulankii codsataan waad sir waalwaalasaa, hadduu macnaha dib kaaga dhaco ama uu ku idhaahdo macnaha caama soo bixi karo, waad siyar xariifinaysaa dee. Waan ku rabaa, maxaa dhacay, waxaas baad dhahaysaa. Qofkii adu fursad buu ku samaynayaa. Qofkan kale laakiin de is macnaha waa igamay ahayn jacayla dee, waxbaan hagaajinaya, walaalnimiyo waxbay iga ahayd oo baryaan galay maaha. Su-aalaha meesha yimid waxaa ka mid ahaa waxaan kala ay dambeeya, bal sababtaad qofkana sidan ugu sameynaysay annaad sidan markaan wax ka cudur daarta adii tiraahda maxay ahaayeen? Maxaad ku jawaabaysaa? Hadda jawaab ma haysidee Maxamedow, malay maqla horta?
Si fiican, si fiican.
Waxaa dhacday gabadhii wallaahi markaa gabadhani aroortan ay safarka ahayd markaan moobilka u keenay iyadoo wejigeedu oo yahay baan u imiday oo gebigeeduba ma garanaysaa. Marka waxba igama qasno, waxaan isleeyahay niyo safarka iyo malaha kala hadan iyo waxaana ku dhibo, sidaa darteed bay macnaha u yar dhibsanaysaa. Gabadhi way tagtay. Dadka waxay ahayd dad aamusane macnaha waqtiga la suga ee aan markaaba boodin. Gabadhii safarkeedii way iska gashay, way tagtay. Adugu markii habeenkii ay Tagtay bay iisoo sheegtay arrinkii dhulkaa ila wareegay. Wallaahi waxaan sameyn garan waayey. Markii dambe adu sasabaad baan galay. Sasabaadii waxay keentay, Maxamedow, halka fursada ii bannaanateen qofkii ku ilaashan karayay dambe, macnaha qofkaygii saxda ahaa ee xiriirku naga dhexeeyey, waxay noqotay inaan intaan waco. Miyaa halkaa ma ka boodaa, Maxamedow?
Waa ka badan noo wad. Maxaa jeedee?
Soco, ha ka boodine, bahasha kala reebin.
Haddii kale qaar kale kaa daba iman doono kulan doona ka boodi maxay ahayd?
Maya, macnaha ilaahu khayr ka dhig. Qofkaas niyo qofkii baan wacay naadir. Qofkii baan ku yidhi waan kuu xidhiidhinayaa, ha hadlin niyo, aamo. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Ilaahu yaana daawan.
Oo saaxiibadii baad xidhiidhisay iyo jacaylkii see jacaylka ugu badbaado.
Qofkii baan ku yidhi haa, Qofkan si aan macnaha haa ugu qanciyo. Qofkan Jacaylkani wuu ogaa inuu qofkan saaxiib iyo walaalnimo ay naga dhexayso.
Waa fahmay.
Markaan isbaranay waan u sheegay. Waxaan ku yidhi gabadhaas walaalaanahay, macnaha ha ka masiirin, iska baro, dusha ka baro, saa ula hayso. Habeenkii bay tatimidaniyo walaalnimadaas sheegaysa waxba kama jirto, aama baan ku idhaa dabaniyo anaa caa wax kasta xalinaya. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi walaalow fiican tahay, see tahay, khayr nabad ayay xaaladda ka hore, walaahi waa happy. Gabadhan habeen dhaweyd waa anigii sasabay, meel fiican bay noo taagan tahay, Maxamedow, dhibaatada kale kasii daran.
Waa saaxiibadaaye.
Macnaha oo saaxiibadaye hadday halkii hore noo taagnaan lahayd caawa, macnaha toogashadaan tooganaya waxba kumay lahaateen.
Waa gartay.
Laakiin qof habeenkii dhaweyd wax loog yahay sameeyo, aqbalaad asabti la idhi, oo haddana caawana haddana wax kala keenay, dhibaataduu leeyahay waad garan kartaa. Niyo qofkii baan ku yidhi walaal, wallaahi mas'uuliyad aanan qaadi karin baan isa saaray, culays baan qaaday, waxa weeye de halkan manamanaa sheeka dheer baan u galay. Maxaa ka wadaa baa laygu yidhi. Alxaasil walaal waxaan ka wadaa niyow xiriirkaas ma wadi karo, caqabad buu igu noqday, noloshayda buu caqabad ku noqday, jacaylkayga buu caqabad ku noqday, wax badan baan walaalnimo iyo saaxiibtinimo xeeriyey, intaa inka badan ma sii wadi karo, qalad bayna igu ahayd marka hore, niyo iminkii haatana waxaan rabaa inuu noloshayda burburiyo, mar raba xiriirkeena walaaltinimiye, macnaha go'aankii horeed qaadatay baan kula qaatay, igana raalli ahaw.
Allah ilaahu naastir. Allah wadnaha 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 anaa wadnaha xidhay inta lagu dhan madiba.
Wallaahi noloshayda, Maxamedow, go'aankii ugu adxumaa een qaato abid buu ahaa. Qof macnaha aanan tuuri karin oonan waxa u qoori karin oo uu ahaa qofkan habeen hore uun macnaha wax loog yahay u sameynayey. Qofkana qof aanan walaal dee macnaha xaq dee isagu u lahaa in saa loo sameeyu ahaa. Adu wallaahi xaalad adag bay ahayd, inkastoo aan jeclayn macnaha waqtiga inaan ku noqdo xasuusto. Gabadhii sidii baan niyow aan ku waayey.
Gabadhaad walaal
Macnaha gabadhii aan walaala ahayn, weliba aniga iguma weyne, Maxamedow, dadku inay halkaa fahmaan baan doonayaa. Macnaha aniga gabadhaa wax xidhiidh ama jacayl ama hunguriyo igaga jirin ma jirin, laakiin walaalnimada iyo wanaagga na dhex yaalay Shakhsiyadday lahayd baa macnaha wax loo dhigaa aanu jirin.
Shakhsiyadda macaaneed, dadnimadeeda macaaneed.
Qofkan kalena shakhsiyadda xidhiidh iyo jacayl ee naga dhexaysay baan wax loo dhigaa jirin. Qof walba halkiisu ku sharfanaa. Soomaad fahmin? Aduu gabadhii isma waayi doono sheekada, haddana mar kale iman doonta, Maxamedow, mar iyo maahes mar iyo
Ha ka hor dhicin, ha ka hor dhicin walaal, ha ka hor dhicin walaal.
Kowdhe waxaa dhacday.
Gabadhi
Halo, ma lay maqlaa? Minay?
Waa lagu maqlaa si fiican, koolu aadee ku socooday.
Waxaa dhacday, walaal, waxaa dhacday gabadhii waxay baan eegay. Ah, maasha Allah kuma jiraan.
Maxaa kale walaal ku hadlay?
Waxbaan eegay walaal. Waxaa dhacday, Maxamedow, gabadhii halkeen maray?
Gabadhii waad labadii gabadhba koolka isku soo gelisay, gabadhii walaasha sidii baad ku weydiiyey.
Haa, halkii baa dhacday. Adu gabadhii halkii bay ku tagtay, gabadhii kalena halkii bay ku degtay. Gabadhana waqti dambe iga sii qaadatay saan macnaha qalbigan jabay aanu kabi lahaa. Haddaba waa kan jacaylkaaye.
Waa gartay. Waa gartay. Qof dhan qof dhan baynu u tooganabe si u digi weyne.
War sidii markaan muddo ku waday Wallaahi Qof dhan baan u tooganay, isaguna inamu khasaarin.
Si fiican buu yeelay, iska ilaaway, gudna bay noqotay, ma garanaysaa? War sheekooyinka waxa dhacday haddana, gabadhii markay sidii ku tagtay niyow, muddo ka bacdi haddana qofkii ma tegin, Maxamedow.
Waa gartay.
Anigiina noloshaydii macnaha waxaan u galay, macnaha anigii baa nafsad ahaan is ciqaabay oo mar kasta waan ka seexan waayey, moogtahay, waxa aan sameeyey. Heer markii dambe aan macnaha iskugu ciqaabo si aan qofkanun u raaligeliyo, aan mar kasta wuxuu jecel yahay u sameeyo. Intii wixii ka dambeeyeyba, hadduu ila hadduu baahdo aan la kulmo, hadduu baahdo aan la hadlo, wax kasta uu sameeyo. Aduu muddo ka bacdi waxaa dhacday gabadhii mar kale xidhiidhkii walaalnimo iyo saaxiibtinimo halkii kasoo noqday, anigoo dhinacna qofkan kale ballankan ka qaaday ilaalinayo oo macnaha dee inaanan qofkaa mar dambe ku noqonayna. Wallaahi waana xaalad adag, Maxamedow, markaad saa ugu fiirsato.
Laba dooro mid dooro weyn.
Aan xaggana ka ilaalinay, qofkana aanan tuuri karin, oo haddaan tuuro ay noqonayso macnaha gunnimo iyo qof xunaan noqonayo.
Maxaad haysataa markii kale ku waayeysaa.
Kii kale baad ku waayeyso. Dhibaatada ugu weyna ay tahay qofkan walaashaya inaanan ku karayn macnaha xidhiirkan inaga daa. Waxaa dhacday gabadhii markii dambe, Maxamedow,
Walaal, ma komankan kaa xidha? Ma komankan akhrinaysaa, walaal?
Sideenimo?
Ma komankan kaa xidha? Hadalkaa wuu gogo'aya, wuu nacam wuu aamusa, hadalka wad jijiisa.
May, anaa aamusaya walaal, ma aha khadka, aniga aamusaya anaa.
Mush baad noqotay.
Waxbaan maya isleeyahay. Waxaa dhacday aduu gabadhii markii dambe qofkii halkii aan taagnaa marka xumaanta aan sameeyey maba taagno, oo waxaan islaaba qof fogaaday intii in ka badan buu kasoo dhawaaday waa qofkaan saaxiibka ahayne. Macnaha guur buu dalbaday, Maxamedow. Niyow marxalad kaloo adag bay noqotay haddana.
Xiriirka maad aqbashay am xiriirka markay soo noqotay, markaa aqbashay xiriirka?
Kee? Ma waqtiga ma aqbalin. Xageen ka aqbalay? Ma aqbalin.
Saddex xagii guurka laisugu wadaa, ma las khasbayaa?
Waan ka meermeeray, laakiin qofka sooniyan kule qofkani markastoo aniga inaan aqbalay daayo, sooniyan kule bay naga daa ee isagoon iisoo bandhiginba anigu aan kusii leeyahay wala waan ku dareemay, waan ogahay waxaan inaga xidh oo macnaha isdiidsii oo dareenkan iska baabi'i soo kan diidanba ee qasbaya. Aniguna qofkan ma tuuri karayo. Gabadhii waxaa dhacday niyow habeen baa marka anagoo muddo kala maqan in badan badan oo koolun iska soo salaami jirnay ayaa magaaladan joogay timid. Oo anigan kule laba magaalaan kala joognay markii dambe, intii dambe. Kaalayoo aan kuu baahan hoo, waan imiday, waan is aragnay, si fiican baan wada fadhiisanay, muddo badan baa isku kaaya dambeysay. Marka aan waxaan sugaya inaan xaalado badan iska wareysano. Waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Haye, maxaad ii sheegaysaa? Waxaan kuu sheegayaa macnaha inaan isguursanaan rabaa.
Ogaa.
Wallaahi wax aad aan ula yaabay noqotay, Maxamedow, moogtahay?
Waa gartay.
Macnaha dhinacnan iyo wax lala yaabo ilamay ahayn, oo sababtoo ah qof dareen iyo jacayl hayo, anigii arkay macnaha inaan dee diyaar ahay oo Maanta aan u diyaarsanahay inaan guursado.
Single haa.
Adugu ma garanaysaa? Xitaa macnaha haddii loo baahdo, Maxamed, aan kugu daray. Inkastoo halkaa laftigeeda sheekadana waxyaabaha qaar, Maxamedow, inaan waxyaabaha qaar ka kala tagana way fiicanta, waa muhiim. Haddaan ka kala tagana sheekadii baa xumaanaysaa.
Waa gartay.
Macnaha mid kalena aan kugu daray, haddii loo baahdo aniga macnaha dhaqaale ahaan hadday noqoto oo lacala anigu aan xaggayga waan ka keenay oo waan idhiba diyaar ma ihiye in macnaha iyadu kabniin may fahmaysaa?
Iyada ay dhacan qof jeef fiican tahay.
Taas ha ka warwarin, haa, ma fahanti?
Laa ilaha illa Allah. Waa meeshaad u baxda, albaabka u baxda waa lagaa xidhayaa.
Wallaahi haa, oo xaggaa baan markii u horreysay halkaan u booday, halkaasay noqotay ha ka warwarin. Waan yaabay, kabacdi waan kasoo fikirayaa baan idhi habeenka Ilaahay taasi waafajiyay. Haddaan aqbali lahaabaa xumaan lahayd, moogtahay? Waan kasoo fikirayaa. Kasoo fikiritaankii baan ilaa hadda horta ku maqanahay, soomaad fahmin?
Waa gartay.
Waxa dhacday waan kasoo fikirayaa baan idhi, waayahay, waan aamusay horta macnaha.
Qofku markuu wax jecel yahay, isagoo arkay inaan la rabin ayuu haddana isdhaafiyaa.
Aad iyo aad.
Gabadhu way arkaysaa inaan macnaha aanu diyaar u ahayn jacaylkan iyo sidan, laakiin macnaha dareen baa jira meeshii.
Way kugu qasbi.
Haa.
Ay kugu qasbayso.
Haa. Waxa dhacday labadii magaalo sidii baan, alxamdulilah, horta waqti fiican buu Ilahayna soo kala fogeeyey, waan isweyweynay. Adigu markastuu macnaha qofkaas fariinii soo dirana waan ka jawaabaa un, waan meermeeraystaa, waayo waxaan u meermeeraysanaya, Maxamedow, qofkaasi qof maya la idhaahdo ma istaahilo oo maya loo dhiibo. Dee ballan beelana walaal ma geli karo oo ballan kalaan ku jiraa. Wax badan ba, arrimo badan baa isgalay. Niyo waxa dhacday sidii markay ahayd muddo dambe, haddana dhowr jeer, dhowr koolo dambe ay soo dhacay qofkii macnaha uu kulan dalbanayo. Kulankani aniga calooshubay xanuujinayayo. Dee awal hore kulankaasi ani farxad bii keeni jiray iyo macnaha qofkii aan muddada walaalaha haynaa is arkayna, moogtahay. Laakiin hadda kulankii muxuu noqday kuwan kasii cabsado oon uga cabsanayo macnaha in dee jawaabtii dee fikir baa meesha yaalla, soomaa soo fikiraya. Maxaad ku soo fikirtay dee ayaa meesha taala. Way fiicneed inaan runta sheegay, laakiin qofkaasi ma ahayn baan idhi qof runta loo dhiibo oo hadalkaa la idhaahdo. Maxamedow, yaana waxba hadal idinku daaline, muddo ka bacdi dhowr jeeroo kulan aan ka dhacay kulamada, niyow sidii baan qofkii u kala aamusnay, ilaa imikana u kala macnaha aamusanahay. Waqti dhoweyd baa waxa dhacday dhib kalaa imiday. Niyow waqtiyadaan ku leeyahay waan sheekada inaad xasuusato mooyaane, waqtigii go'aanka aan qofkan kalena ka qaadin, aan qofka dib ula hadlayn, qofkana aan la hadlayn, u xidhiidhiyey dabadeed baan ku idhi gabadha way la soo hadashay, waan la hadlay si fiican oo macnaha waxaan culays nafteeda ku saaray inaan raaligelin badan bixiyo arrinta marka soomaa. Sababtaa darteed baan qoraallo badan iiga tegeen oo WhatsAppka ah.
Oo tagay walaasha inta saxbaa.
Oo haa, gabadhii saaxiibada aan ahayn oo raaligelina oo macnaha deganaansha oo quruxa oo fariimo kalgacayl la ah baa iga tegey. Maan Delete garayn.
Way rajistaa.
May fahmaysaa? Ma delete garayn. Muddo dhoweyd baan gabadhii aan xiriirka lahayn maalin aan kulanay.
Haddana telefoon u celisaa iga odhan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, mar labaad baan jantabaydhki galay.
Inaa lillahi iyo cadaamada, bismillaahi raxmaan raxiim.
Qofkiina su'aalba su'aashu ku weydiiyaa in adeer waa tuu ku soo xidhaysona jawaab noo hayn.
Maxaa waxay aragtay?
24-kii.
Qoraaladii baa aragtay.
24-kii qoraallo 2024-kii. Wax xaaladani markay dhacdayna waa 22-kii, go'aanka markaan gaadhina waa 22-kii bishii lixaad.
Waan gartay.
Wixii 22-kii dhacay een go'aanka gaadhnay ee dhammaaday ee sidaa igu tiri ya eenan hal maalinana cilmiga Ilaahay waan qarin jiray waqtiyada hore, laakiin maalinkaa ma garanayo muuj wuu soo baxay uun.
Adigu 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 qoraalada maxaad u haysatay? Waa maxay muhiimadda qoraalada haysatay?
Waxaan u haystay aan kugu dara Maxamedowe, macnaha aniga wax muhiimado agtayda ay ka lahaayeen ma jirin.
Waa iskaga saari weyday.
Qofkani macnaha qof aan wada hadli fariimaha WhatsAppkaaga, Maxamedow, hadda dee ma saartid oo macnaha cid aad adigu iska ilaalinaysa mooyaane, cid kastoo sheeka wadaag aad waqti soo haydeen ama aad sabab waxba kulaba aha dee inta badan oo culays iskama saaraysid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sababtaas oo ah 2024-kii waxaan ku wada hadhadalnay macnaha dhibaatay keenayaan aniga marna igumay jirin dee.
Soo gartay.
25-kii ayay gabadhu aragtay. Wallaahi weliba fariimahaas waa 24-kii bishii labaad, waxay arkaysaana waa 2025-kii bishan sideedaad bilowgeedii bay ahayd.
Sanad iyo 6 bilood.
Haa, kolkaa su'aal bay weydiiso: waa maxay qofkan, mana qofkii ahayn?